Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. 24kii saacadood ee u dambeeyey maxaa ka dhacay halkaas, lagana yaabo idinkana inay idinka qarsoon tahay? Laba dhacdo oo argagax leh ayaa ka dhacday halkaas. Waxaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago, walowba mid ka mid ah aan maalinimadii shalayta ahayd idinla wadaagay, laakiin updatekeedii u dambeeyey iyo wixii ka soo kordhay ayaa rabaa inaan idin update gareeyo oo aan weliba idinka dabageeyo, halka dhacdada kale ee weliba argagaxlena ay ka dhacday habeennimadii xalayta ahee. Haddaba talow maxaa ka dhacay? Haa, waan hubaa marka aad daawatid inaad la istacajabi doontid iyo weliba inaad ogaatid cadowtinimada heerka ay marayso. Haddaba muuqaalkan ayaan doonayaa inaan si toos ah idinkula wadaago ee bal inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 22ka bisha 12aad 2025ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aynaan u gudagelin, waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 200,000 oo subscribe. Sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad nagu gaadhsiisaan. Waa tahay, aynu si toos ah u gudagalno laba dhacdo oo argagax leh, welibana khariib ku ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed, ayaa ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba talow labada dhacdo maxay kala yihiin? Waatan dhacdada ugu naxdinta badan, welibana ugu cajiibsan. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo? Anaa si toos ah kaaga dabageynaya. Magaalada Ceerigaabo waxaa xalay ka dhacay dhacdo cabsi iyo argagax ku abuurtay shacabkii deganaa halkaas, kuwaas oo muddo yar oo kooban ku soo laabtay isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, dabka ayaa si ula kac ah loo shiday, waxaana falkaas geystay kooxa hubaysan, welibana ku hubaysan ama sitaba dareeska ciidanka Somaliland ama maleeshiyaadka Somaliland. Dhacdadan ayaa si gaar ah u argagax gelisay shacab dhowaan ku soo noqday magaalada Ceerigaabo. Saaka aroortiina waxaa la arkayay qoysas badan oo ka qaxaya xaafadaha ay waxyeeladu ay ka dhacday, iyagoo ka baqaya in iyagana lagu cadho burburo ama si toosa loogu gubo. Waa tahay, halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo, waa xaafadihii ay deganaayeen shacabka beelweynta Harti, welibana shacabkan oo dhowaan ku soo laabtay halkaas, iyaga oo markii ay bannaanada ama meelaha kale ay ku noolaan kari waayeen ay dantu ku khasabtay inay ku soo laabtaan halkaas, maadaama shir beena oo la yidhi waa nabadayn laga sameeyey halkaas. Way soo laabteen, way yimaadeen. Haba soo laabtaan ma xumee, habeen barhkii xalayta ahayd iyaga oo iska hurda ayaa afarta koone dab laga qabadsiiye. Xaalka waa sawirka halkan idiin muuqda, waana sawiradii u dambeeyey, waana qaybo ka mida guryihii ay deganaayeen maatada, maxasta, caruurta iyo dumarka. Dab ayaa la qabadsiiyey, afarta koone ayaa dab laga qabadsiiyey, halhaleel ayay kaga baxeen. Dad goobjoogayaala waxay noo xaqiijiyeen ama ay noo sheegeenba in dadka falka geysanayay ay wateen dareeska ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Laba mid uun ayay noqon kartaa: kooxa ciilqabayaala oo soo xidhay dareeska oo fidno ka wada halkaas oo doonaya si loogu maleeyo ciidamada Somaliland inay ka dambeeyaan fidnadan iyo dabkan iyo waxan, iyo inayba dhici kartaba inayba yihiinba isla ciidamada laftigooda ay yihiin. Sababtoo ah arrintaas waxaa ku caddaynaysaa markii kal hore odayaashii meesha nabadeynta u tegey.
Ee qaybo ka mid ahaa beesha Warsangeli in askarta qaybo ka mid ah ay u hanjabeen, welibana ay sheegeen inay salaanta ay xabad kala dhacayaan, halka qaybo ka mid ah askarta xilligaas u hanjabtayna ciidamada booliska oo raadinaya iska horimaad dhex maray ilaa ay markii dambena ay ku geeriyoodeen. Haddaba arrintan waa arrin dhici karta, waana arrin sababi karta cawaaqib xumo xun inay ka dhalato, sababtoo ah ciil ayaa loo qabaa shacabkan, sababtoo ah dadkan lama rabin inay ku soo laabtaan deegaankan, sababtoo ah deegaankan iyo magaaladan dad ayaa sheegtay oo isa siiyey, welibana yiri annaga ayaa ka talina, amarkayaga ayaa ka shaqaynaya, annaga ayaana iska leh, mulkiilayaasha magaalada Ceerigaabo waa annaga, cidda loo daba fadhiisanayo waa annaga, sidaa daraaddeed wixii aanu rabno ayaanu samayn karnaa. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u argagax leh, welibana shacabkii argagax ayay ku noqotay, oo shacabka ay argagax gelisay waa shacabkee? Waa shacabkii dhowaanahan ku soo laabtay halkaas, kuwaas oo dibadaha iyo baadiyaha ka yimi muddadii uu dagaalku socdayna ama ay ka qaxeenna ay ku rafaadsanayeen halkaas. Haddaba waxaan rabaa inaan hal fariina aan u diro madaxda dowladda Waqooyi Bari. Runtii waxaa sidaa loo gelayaa waa shacabkii aad idinku u dhaarateen. Cidda aan la hadlayo waa Madaxweyne Firdhiye iyo weliba Abwaan Cabdirashiid. Cid kale oo aan la hadlayo male, sababtoo ah waa madaxa meel ka sarreeya oo la taabto haba yaraatee ma jirto. Idinka ayaa shalayto dadkan u dhaartay. Shalayto rafaad iyo silic ayay ku sugnaayeen markii ay ka soo qaxeen magaalada Ceerigaabo oo bannaanada ayay daadsanaayeen. Maantana markii ay maciin bideen oo ay bannaanka xamili kari waayeen ay ku soo laabteenna, iyaga oo nool nool ayaa sidii jahanabo oo kale dab lagu shiday. Inaad idinkuna aad ku daawataan waa damiir xumo, iyo weliba inaad idinku aad dusha aad ka egtaanna waa arrin aad iyo aad u foolxun. Shalayto waxaad ballan qaadeen inaad xoreynaysaan oo weliba dadkaas si nabada loogu celinayo gudaha magaalada Ceerigaabo, laakiin Ceerigaabo hal maalin ayay ugu dhoweyd dadka shacabka ah inay ilaa maanta ay ku noolaadaan farxad iyo barwaaqo. Waa maalinkii ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galeen, welibana aysan dhaafin xadkooda, daanta xaafadda sokana ay ku ekaadeen, walowba markii dambe amar la siiyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxaan. Si kasta amar ha loo siiyo, si kasta wax ha ku dhacaan, siyaasad kasta ha laga lahaado, maanta wixii dhacay way dhaceen oo qadarullaaha wamaa shaaa facal lama dhahayo maxay waxani ay ku dhaceen. Laakiin maanta arrin ayaa laydinka doonayaa, maanta xal ayaa laydinka doonayaa aan ahayn shacabka reer Waqooyi Bari runta u sheega. Waxaad tidhaahdaan hawshaas annagu ma geli karno, shacabka iyo ciidamada oo iskaashanaya aan cid kale u baahnayn ayaa si toosa u gelaya, waayo sababtoo ah waxaan wax la fiirsan karo ma aha. Shalayto xasuuqii iyo qaxii ka dhacay waa la ogaa, maantana markii ay soo laabteen in haddana dab la qabadsiiyo, birina maxaa la sugayaa? In waddooyinka iyo suuqa si toosa loogu toogto. Haddaba xogtii u dambeysay eena soo gaadhaysa waxay sheegayaan in isla haddaba ilaa saaka ay bilaabeen xaafadaha inay ka qaxaan. Maxay uga qaxayaan? Waxay ka cabsi qabaan xaafadda jiiraankooda ah oo la gubay markay arkaan habeen dambe ama caawana iyaga ayaa si toosa ugu xiga. Naftooda ayay kala carareen, ma haystaan cid caawisa, ma haystaan cid difaacda, mana haystaan weliba cid u hadasha oo weliba si toosa ugu dooda. Haddaba fariin cad oo jawaab degdega ah ayaa laga sugayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari. Daawade, adiguna sii sheergaree, welibana meel kasta ay joogaan ugu geeya muuqaalka si ay jawaab degdega uga bixiyaan, shacabkaasna loo garab istaago. Haddii aan ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.